Ha soo gelin dagaalka.
Maya, anugu hadda micnaha sideedaba sharci waxaa jiraba.
Ninkaas baa Dee hol iga damiinta mogta xowlaha soo gelin dagaalka mogtahay.
Nin ani fiiri Daahir, ani hadda waxaan kuu sheegaa. Aaje holac ani horta lagama maro dadka qofkii waxa uu ku dhaho iga laandheeray waa looga laandheeray.
Wallahi.
Waa kaga laandheeri.
Ani waxaan kuu sheegaa, Ilyaas ani saaxiibkii waaye, qof oo wax ka qaatay ma jirto, laakiin niyahow aniga dagaalkan waa liiga baxay. Hadda hal midaa tiri dhaawac, ani dhaawac maahi, weli waa iska difaaci karaa waana dagaalami karaa ilaa iyo 2 sano soo socotaan ku dhahay. Laakiin Ilyaas saaxiibkay dagaalka markuu bilaawday oo aniga dagaalkan hoose aan galay waa waayay saaxiibkay.
Haa. Maya, Ilyaas wuxuu la socdaa, anaa runta ku sheegay, Ilyaas wuxuu ku go'an yahay Maama Duraan waxay dhahdo. Aniga xogta aan hayo waay. Informationka aan hayo, ninkaas Maama Duraan waxay ku dhahdo uu ku go'an yahay waa ayadaana waxaa la toos ula xiriirta, waxaana ii sheegaysa awaanadayda Badarqaali oona weligeed been ii sheegin. Ma faham?
Ilyaasow, aniga horta walaaltinimo kooni aan uga hadlaynaa, taas nagama faa'iidaysan karo, laakiin dhacdadaas waa ka shakiya.
Horta Madaxweyne, horta madaxweyne horta wax yara sii adiga fiiri
Shakigaas Ilyaasow hadda caadi aan u sheekeysanaynaa.
Arrin kale arrin kale arrin kale Maalin dhaweyto fiiri, dadku inay abaal lahayn.
Dhegeyso horta wax yara sii, wax yara Dairo, wax yara sii Dairo, wax yara sii.
Maalin dhaweyto in istaahil faqashini la kaxeeyo oy baxdo oy ka dhooftay Ingiriiska Birmingham oy Stockholm tagto oo la yidhahdo maqaayadana ku cunteeya oo guriga gabadhii ku jirta la og yahay oo naagaha kala hadla la og yahay, waxaasina waa dhaceen.
Maxay qaadi karaan hee Daahiro?
Maya, laakiin way dhaceen, laakiin waxaa calooshaa lagu tusiyey.
Waa la itusi, laakiin maxaa laiga qaadi karaa? Midda kale, aniga habeen 8 saac in la isoo wacay makuu sheeg?
Maya.
Ay isoo wacday Daawo iyo Duraan isoo waceen.
Haye, may.
Ay dhaheen ninkaa imaanaya subaxi, wax been la qarinayo male. Dadoo wataa, adoo ku dili rabaa, dadoo toogay kan waa wax dhacayna ma laha, laakiin labadooda Ilaahan kugu dhaariyay ani dawo iga dhaaf.
Waa beento.
Duraan oo intaas walaal aheen oo isla soconay.
Been u ahay.
Fiiri, may Duraano intaas walaal aheen isla soconay, afkeeda ma kari waayanaya nin haysta waayo ha u bajin, maxay u dhihi weyse?
Waxaas wax ka jira ma jirin.
Waa kaasaa Ilyaasow, wax badan aan Ilyaasow oga, laakiin
May, horta Dairo, horta Dairo asoo ninka la dhahay fiiri Dairo, wax yara sii, wax yara sii Dairo, wax yara sii horta Dairo, aniga iyo adiga horta wax dhiiga ama dhaxala ama dagaal gooniya oo minaha waay hadda taan naawgaa naga dhexeeya male. Shalata waxay soo ahayd way soo ahayd, laakiin hadda minaha informationka aa iisoo gudbiday kitaabkaas aa la jiro minaha bini'aadanna waa dadkaasna. Aniga minaha waxuu hayay shalatoole horta waxaan ka filanaya maahan. Dunida Ilaahayna intaan jooga ani nooli kuma shaqaynin, nooli qof bini'aadana kuma daba kaco. Yubos aa ila dhashay ina adeer ila eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi markuu qaladaad oo ku dhaqaaqo inaan soo baxan dhahaa baasar baasarad laga dhalay waay, isirkeena iyo nasabkeena kuma hadli kara magacoodaan dhahaa, weligeena risaaqad ma daba kicin. Marka eragaas inaan salkiisa anaa raadinaya, anaa salkiisa raadsanayo.
Hadda waxaan sheegaa, dhegeyso. Aniga Xasan waa fiiriye, Xasan qalbi xuma. Dhegeyso.
Igu kaadi.
Xasan aniga waa fiiriye, Xasan qalbi xun, qalbi xun ma Xasan. Xasan nin geesiyo oo daacada waa, laakiin dadka ma dhalan, ma fahamte? Balaayaa ka daba laalaada, ma fahamte? Xasan aniga dagaalyahanaan ahay, aniga keligeyaan fighter ah. Xasan waxaa la rabaa in wax badan iga barto. Hadda Xasan caawa qishaan siyaha wuxuu ogaahaa 6 bilood kadib, 5 bilood kadib ogaanaa. Xasan hadda wuxuu la dagaalaa Olol. Dagaalka Olol Xasan muhiim uma aha. Xasan halka meel ee laga soo galay ee laga go'doomiye waa Maamuduraan. Halka meel ee connectionkii waxaysay ee diyaana madax isku dagaaleen ninkaana waa Maamuduraan. Qofka kaliya ee hadda leexisay dadkii oo dhanna Maamuduraan waa. Caddaynteedii iyo xogteedii iyo cododkeediina waa la hayaa. Waxaa la rabaa inuu Xasan fahmo inuusan hadda kadib qof ku qatalmin. Waxaa la rabaa Xasan keligaa duul noqo. Wallah dadka ha aaminin, keligaa duul noqo ha.
Ilyaasow.
Wallahi
May, madaxweyne, warka waa dhan yahay.
Ilyaasow, maya, warka waa dhan yahay inaan waxaa fahamtay. Fiiri, iska dhaaf, ani arrintan waa fahmay, laakiin ani waa isdifaaci karaa Ilyaasow, ma ogido.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa codkii aan ku wada hadli jirnay oo dhan in la bilaabayo weekend oo la yidhi wixii aan ku wada hadli jirno oo dhan bay la sii daynayaa.
Horta dhegeyso horta.
Midda kale, Olol adigu waxba muhiimkuma ah in dhallinyaraa iska ah.
Niyow adi Daahiro, hal mid ana kuu sheegaa.
Ay.
Olol ninkan nin Hawiye ah ma aha.
Laakiin muhiim muxuu kugu yahay? Muxuu soo taraa? Muxuu ku taraa?
Wuxuu muhiim iigu yahan kuu sheegaa.
Aye.
Olol haddoo dhaho aniga afaaraha Habargidir waa ka leexday, aniga waa ka haraa, ma ogdo, xataa raalligareyn kama rabo.
Fiiri, adiga hadda Olola shar aad u samaynaysaa. War adiga meesha lagaa heesto Meesha la
Waa dareensanahay taas, waa fahmaan ku dhahay, waaba dareensanahaan ku dhahay.
Meesha oo dhibka kaa haysta ma fahamsan ilaa hadda. Meel baa jirta adiga lagaa xasdaayo oo dad aaminsan waxaa tulweynimo aaminsan ayaa adiga saaxiib kula ahaa.
Waa run.
Maantana dadkaasi hoostay kaa cunayaan hoosta. Habeen hore waryaa gabar walaasha adiga ah sawirkeeda ilaahu ilmaha iga qaaday bay ku sheegin aa la dhiibay asal yidha soocay anoo maqlaayo. Bal baradda adaa ka war.
Waa codku waa duuban yahay.
Anoo maqlaaya gabar adiga walaasha ah oo gabar fiican ah waxaa la dhahay gabadhaas ninkaas loo soo caayo. Ya midda kale meeshaan waxba wax kaa qarinaya wiilkeeda Dhashiika oo abtiga u tahay soo qabo inta soo saar Dhashiika information khataroo haya oo codad ah.
Dishiika waa nin qabyaaladiista ah, wax badanaa fahmaysa adi laftigaaga, ma fahamti? Hadda aniga ma fiiri ima soo saaranayo aniga. Ninkaas waa nin abtinimo iska dhaafe, hooyadiis ayaydiis oo dhashaa intii la caayay.
May wallahi ku difaaca, may wallahi ku difaaca, been lama sheego.
May waa difaaca, laakiin saa u malaynaysid ma.
Wuxuu dhahay waa abtigay uu dhahay ninkan. Aniga waa abtigay, hooyadii wasoo dhahay wala dagaa, laakiin waxaan ka kari waayey war codadkan sii aniga hay dhegeysiin asaga sii.
Waa kaas, waa soo diri lahay codadka, muxuu soo diri waay? Waa hayaa.
Codad waxaa la hayaa dagaalka aad waddo dhan lagu soo afjari karaa la hayaa. Hay hay.
Aniga hadda niyo Ilyaasoo hal mid faa'iido noo ah labadeena in adigana been lagaa sheegay, lacag been oo aniga naga bixin,
Aniga aniga caawatan waxaan fadhiyaa bandarkaan fadhiyaa, maadaama aniga sideeda micnaha kor wax laga sheegaa.
Mii dhaaranayo, mii dhaaranayo ilaa hadda, mii dhahoyo wallaahi oo bilaahi inaan weliga Duraan lacag isiinin, mii dhahoyo hadda ilaa hadda.
Aniga
Ha, aniga waa ku dhaartay, laakiin ilaa hadda mii dhaaranayso.
War anigu Ilaahay baa iga markhaatiya noloshayda Duraan iska dhaafay ayeeday waaye iska daayay Duraane. Qofkaasoo bila'aadan oo social media ku jira xataa noloshayda $100 isii xataa inaana dhihin ama $50 noloshayda qof bila'aadan.
Su'aal kalaan ku weydiina.
Aniga waxaan ku socdaa
Su'aal kalaan ku weydiina, dhegeyso. Hadday Duraan ay kusii jirto dagaalka turweynaha ee wado ee Xasan lagu wado, Xasan laba gruubaa la kala noqonaa. Xasan habargeed dhan baa difaacaysa, waa la dagaalamayaa, Duraanna waa lagu soconayaa. Adigoo xaggee la jirtaa markaas? Ma Xasan
Hadda Daahiro war kalan ku hayaa aniga.
Ma Xasan baad soo raaci mise Duraan baad raaci? Cadday.
Hadda war kalan ku hayaa mar Daahiro war sheegaa usug Ilyaasow.
Ninka tiisa
Ani dagaal xoog lahaan ku jira horta hor Ilyaasow ma Daahirow in Jamaal Galey TikTok la keenay mala socotaa? Ani dartii loo keenay.
Waa oga.
Maalin dhaweyd ay laaf soo galeen.
Wuxuu kaa qaadaa maljamagii anaa wasaya kaas.
Waa dhammaataniyo Ilyaasow, haddaad wax fahmi lahayd 100 mar arrintan hoos kugu sheegi jiray. Caawa ninkan inuu public ka sheego ay la fahmi weyso, hadhow waan ka hadlaynaa adig.
May dhegeyso, waxaan rabaa
Mayma hadhowtaan wada sheekeynayna aniga adiga insha Allah hadduu Ilaahay.
Marka balan ha iga qaado. Marka dagaal baa dhici doona, codadkan waa soo baxayaane, dhinaceeda safane cadday. Ma Duraan raacay ayeyda mise waxaad raacaysa? Anigu waa ayeydey, anigu gabar cabsiya hooyada dhashay. Mafahant? Xagee raaci doontaa? Ma Tulweyna raacay mise Xasanaa soo raacay? Go'aan qaado.
Horta dhegeyso, ninka la dhahaayo Ilyas Abuukaraa la dhahaa, Ilyas Ilka Case, keligii duul baan ahay. Dagaalka halkan waxaa u imid aniga iyo Xasan Jees ee akhyaarkan oo reer awowahey ah ee haddana kabiirkayga ah ee aan isla soo safarno, isla soo jabnay ayaan u imid, garabkiisa soo istaagay. Dagaal haddii uu dhaco Caroole Tolweyne iyo Yabadhaale hadduu dhaco, waxaa iiga banaan waddo waxaa iiga banaan Firi, Dhegeyso, waxaa iiga banaan laba wada iiga banaan haddii laysa soo wada raaco.
Waaba lagu jiraa. Ilyaas waa bilaawdabe.
Inaan micnaha waxuu hay banaankaa ka tago waa mid, inaan micnaha waxuu hay Xasan baa micnaha shalay toole meeshaan isla nimid, isla soo jihaadnay, inuusan qabiil ay qaadan. Ninkaan qabiil asaga iguma wadanin, walaaltinimo iyo inuu iga wen yahay walaalkay uu yahay, aan isla soo jabnay, aan safari qariib isugu soo ahayn inaan garabkiisa yaa
Aniga su'aashaan rabaa inay ii jawaabta, dhegeyso. Ama Xasan raaca ama Duraan raaca, labadaas bisan rabaa ani, mid kale ma rabo.
Waxaana dhicin soomaa horta ha dhaceena sugno.
Go'aan qaado raganimo leh.
Maya hadda
Ilyaas anigu waa kula dhimanaa mar walba.
Anu maxkamad hadda kuma taagna Xasan iyo Xasan markuu u weydiiyaa su-aashaas ugu jawaabi karaa, laakiin aduu Daahir baa tahay halkaas baa taagan tahay Daahir iyo aniga iyo Xasan Labadayna minaha meel
Laakiin shakiyaa kugu jira walaalkeeyo. Ani dagaalkan waa igu bilowday Ilyaas, waa igu bilowday. Meel ku socdaa dagaalkan bil.
Fiiri.
walba iskula jihaadna, annagaana waqti isla siino. Aniga asaga wuxuu alla wuxuu iga codsadan amba walaaltinimadayda
Aniga wax kasta oga, aniga oday xoogaana lama siri karo. Wax kasta ayagaa soo baxaya. Hadda ani waa degaya, waxaan raadinaa Dhashiike, codod baan uga soo qaadayaa Xasan.
Ana hadda Daahiro hal midaan kuu sheegaya adiga.
Haye.
Niyahow, aniga ninkaa olol ah iyo fuqushini niyahow cad xaaraan ah ay iga yihiin, ma fahantay? Xataa inaan meel joogaan aan taga ma rabo. Hadda wuxuu ku dhahoyaa ii soo deg iyo kan iyo ani fuqushini inaan Habargidir ka saaro ilaa iyo Gurceel waa soo dhameeyaan ku dhaha, ma fahantay?
May adiga aniga.
Ninkaana dadka ku xiran oo ayaga soo diray waa og tahay, waa qofkaa sheegaysid, waa ayadana way eedaysaa.
Wallaahi inaana olol isoo wicin aana arag oo soo deg intay haa deg ogaaso isoo qor haa dhegeyso. Wallaahi aan arag aan la hadlay hadda dib u fiis commentiga, laakiin waxaan ku sheegaa meeshaas dagaalka kaamaba jira Xasanow, meesha uu kaa jiro anaa ku fahansiinayo walaala.
Bas codadkaas daa ii keento waa bis marka.
Fiir, dagaalkan olol muxuu yahay? Cunug dhalinyara waa olol muxuu ku tira?
Maya niyo qabiile dad liito waayo.
Horta Daahirow, haddaa codadkii keento ee micnaha codadkaa horta wax weliba ay noqdaan Xasan keliya kuma soconaya, anna waa igu soconaya. Xasan waxii la dhaha anna waa lay dhaha.
Adiga iskaba dhaaf adiga horta.
Hadday codadkaa ima hadday codadka
Adiga fiir, waxaa lagu yaqaanaa adiga habargii dhexdeeda 350 ay ku yaqaanaanba magacaasi ku bixiyeen.
Ilyaas, kelmadaas qalad waa Daahirow.
nin qaatan tahay adiga.
Taas qalad waa.
Anu nin qaatan ma ahi. Haddii aan qof wax ka qaadan lahaa, Daahiro, meeshaan adaa lacag ka dhiibo noloshayda agtaada qolkaada kuminti xataa maanan ka qorin, risaaqad maanan ka soo jirin. Dadka dawarsadayaalka ee gaajoon qolkaada isku soo afuufaan
Aniga haddoo Xasan
Daahiro.
ay soo aadaan.
Daahiro, dhegeysanaya.
Ogo taa markhaatigeeda.
Anaa hadlayo wax yar.
Haddaa wax iga maqlayso adiga, nimanka olol kaa raacay ee tolweyne ee olol kaa raacay, ya dadka olol kaa raacay.
May, waa ogaha Daahiro, adi midaan kuu sheegaa.
Taas waa dagaalka.
Daahiro, ani hal midaan kuu sheegaa. Ninkan Ilyaas nin walaalkee waaye.
Sax waa.
Macnaha waa ninaan jab isla soo marnay, waxyaalo tatabasho ah waa iska jiraan, laakiin hadallada qaar oo dhehaysa Habargiira u taqaana, ninkan Habargidir uma taqaan, Habargidir nin sharaf leh u taqaan, nin wanaag leh u taqaan. Marka niyahow, waxaa lagaa rabaa laftigaaga heshiiska aan galnay inaan kala laandheereenno. Dadkayga iga laandheere, dadkaaga waa kaaga laandheere.
Maba kugu haysta. Ani maba kugu haysta.
Xataa haysata xataa aniga waa kaaga laandheereyna xataa dhulkaas.
Ani maana kugu haystaba. Marka hadda dhashiikan waxa
Haddaa dhehaysid iga laandheeray, waa kaaga laandheereyna, ma fahanti?
May, aniga may, ani hadda dhashiikan wacaa waxaan le abtiga oo hagar baxaa dhashiika go'aan qaadan leh.
Hadduu ii hagar baxani ninkaas aniga maba u malaynayo, ma fahanti adig?
Adiga caawo aniga uu ku hagar baxaa ninkaas. Ani waxaan rabaa in lagu tusiyo hortaada waayeel maxaa la dhahay hortiisa caana loogu barxaa.
Waa dhammaatay.
Ya ciao.
Waa dhammaatay. Marka Ilyaasow,
Madaxweyne, may maqlaysaa? Madaxweyne, may maqlaysaa? Horta micnaha ninka la dhahayo Ilyas waa taqaanaa adiga, asagaa isla soo jabteen.
Ninka horta sheeko kale uu fiiri.
Noloshayda Maya.
Adi Ilyaasow, ani hadda dhibaa nagu dhacay labadeena.
Maya, horta horta Waxayna sii madaxweyne, wax weli horta dhaartaa ka weyn oo qofka bini'aadanka iyadaas adigoon wadanin hadday dhaarato waa dhaartaas wejiga Ilaahay ku dhaaratay, wejiga Ilaahay wax ka dambeeyo oo micnaha la sheegi lahaa ma jiro. Taa horta waa mid meel iidiga waa boonti. Tan labaad, anigii adigaa isla wada shaqaynaynay, isla jebinaynay, isla dusaynay, meel walba ka boodaynay. Noloshayda iyo xaaladayda iyo waxaan ku jiro iyo anigu waxaan ahay ma ka warhaysaa adu? Weligeesa ma kaala hadlay?
Adiga waxaan ogahay Ilyaasow inaada qof lacag ka qaadan, anaa og, laakiin dhibaataa dhacdaan ku dhahay. Ninkan muxuu ka faa'iidaystay hadal ani aan kugu dhahay? Fiiri,
Anigu laakiin waxaan rabay, fiiri, hadda daahirka inay ii soo celisaa rabay.
Ma rabi, iska dhaaf.
Inuu maya Inuu codkii xataa hadduu haayo asaga wax waa duuduubi jiray.
Wuxuu sameeyey. May, cod wuu keena.
Inuu codkii haayo.
Asaa keenay ninkan cod inuu soo diraayo, ani waa ogahay, ma fahanta?
Hadduu codki keeno kitaabka Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada samada iyo arlada uuntay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taariikhaan la aqoonin aan la maqlin aad dunida soo deganaysa, anay igu soo deganaysaa, wallaahi bilaa kama ayaamana.
Laakiin hadal Ani hadda Ilyaasow, hal wax makuu sheegaa? Hal wax makuu sheegaa?
Ha.
Hadal oo ani gooni kuu dhahay oo sir ah hadda asaga ma ku yiri? Ninkan waa lagu goobanayaa, dagaala lagu soo qaada, ma ku dhahay asaga?
Okay, waa
Ma ku dhahay? Ani gooni ma ku dhahay hadalkaas?
Ha.
Anima asaga fiiri, iskuma dirno cod, inuu codka waa la kala boqoyaa moogta life oo ninkan aan wax iskugu sheegna hadda ma maqlay adig weliba dadka oo waxaan igu soo wada dagaalka heblaayaa ka dambaysa ma ku dhahay?
Ha.
Asna ma ku dhahay hadda?
Asaga hadda waa dhahay, laakiin fiiri.
Bas marka Marka intaas daa la fahmi weysay asaga oo hadda ku sheegay wuxuu sii ogyahay. Marka anigana waa ogahay dagaalka inay ayad igu soo qaaday, olol inay igu.